President Uhuru Ruto. We want to appeal to His Excellency.
Isku soo bax aad u ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga ganacsatada xaafadda Islii, xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa lagu qabtay bartamaha xaafadda tan Islii ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya. Isku soo baxan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa baroor diiq iyo cabasho ay muujinayeen boqolaal shacab ah oo kasoo qayb galay isku soo baxa, kuwaasi oo sheegay inay ka xumaayeen arrin maalmihii ugu dambeysay ka taagneyd bartamaha xaafadda Islii iyo guud ahaan dalkani Kenya. Arrintaasi oo ahayd in gabdho walaalaha oo saddexa meydadkooda siyaabo kala duwan looga helay bartamaha magaalada Nairobi, iyadoo arrintani ay soo farageliyeen xubnaha ugu sarsareeya xaafadda oo uu horkacayay xildhibaan Yuusuf Xasan iyo senatarka laga soo doorto Nairobi. Isku soo baxan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin oo horkacaya xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, xildhibaanka waqooyiga xaafadda Islii Axmed Qadar Dabar, guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii Xaaji Axmed Yare, guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada xaafadda Islii Xaaji Cabdimadoobe, xubnaha sarsare ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii, culumowdiinka waaweyn ee ku dhaqan magaalada Nairobi qaar ka mid ah, iyo boqolaal shacab oo iskugu jira haween, shacab iyo dhalinyaro. Bulshadii kasoo qayb gashay isku soo baxa ayaa waxaa wejiyadooda laga dheehan karay siday uga xumaayeen arrintii ku dhacday gabdhihii Soomaaliyeed. Waxa ayna sheegeen inay cadaalad ka sugayaan dowladda Kenya, iyadoo xildhibaanka iyo mas-uuliyiintii kale ee madashan ka hadlay ay sheegeen in gabdhahaasi ay heli doonaan cadaaladda dhowaan. Ugu horeyn, qaar ka mid a bulshadii kasoo qayb gashay isku soo baxan ayaa ka hadlay madasha, waxa ayna sheegeen inay ka codsanayaan dowladda Kenya iyo dhammaan xubnaha ku matala shacabka Soomaaliyeed dowladda Kenya in gabdhahaasi ay helaan cadaalad.
Soomaaliyey, meeshaan waa Islii, waa suuqii ugu weynaa, waa dakhliga dalka qaybaha ugu weyn buu ka mid yahay, waa meel magac leh oo la yaqaano, waa meel dowladdu qaymaynayso. Marka waxaan leenahay dowladdana aan u gudbinaynaa, ha la helo xaqaas, ciddii ku xadgudubtay ha la helo.
Sida aan u muujinayno inaan ka xunnahay arrinka dhacday waa inaan samayno banaanbax nabadeed oo aan ku jirin wax buuq iyo qaylo ah iyo dagaal iyo dad aan waxba galabsan inaan annagana wax u geysanno. Waa arrin aan loo baahnayn.
Waxaan leenahay dadkaas Allah soo qabto, aamiin dhaha. Dadka Allah qabto, Allah soo qabta. Ummadda dadka dhibaataynaysa ee ma garanaysaa dadka macnaha aan waxba galan, aan dhib aan gelin oo masaakiinta allaynayso.
Dhankooda, xubnaha sarsare ee guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo kale ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay inay sidii ay u heli lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad ay kala shaqaynayaan xubnaha dowladda Kenya ku matalaya Soomaalida ku dhaqan dalkani Kenya.
Ciddii iyo Soomaaliya dhammaanteed iyo cidday ka geeriyoodeenna tacsiyaan u diraynaa. Waxaan marka doonaynaa, insha Allahu tacaala, isu imaanshahan waxaa weeye midda koowaad inaan horta cambaarayno falkaa foosha xun ee wuxushnimada leh aan horey loo arkin, gabdhaha iyo hooyadooda lagu dilay, inaan cambaarayno ashad alcambaar, tan ugu daran wax la cambaareeyo inaan cambaarayno aan cambaaraynaynaa. Midda waa midda. Midda kale, hay-adaha amniga iyo muxuu ahaa qolyaha dembi baarayaasha iyo dowladda oo dhanna arrintaas waa la ogeysiiyey, waanay ku hawl jiraan, waanay daba socdaan, insha Allahu tacaala. Waxaanan ka sugaynaa report.
Msichana ama mama ya Msomali akiguzwa, sasa hiyo ni red line, hakuna kitu imetubakia, na kisa kama hii haijatokea katika hapa Eastleigh ama Nairobi nzima. Mama na watoto yake wawili mara moja kuuawa ni pigo kubwa sana kwa community yetu ya Wasomali.
Ugu dambeyn, mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay madashan oo uu horkacayo xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, MCA-ga laga soo doorto waqooyiga xaafadda Islii Axmed Qadar Dabar, oo iyaguna munaasabadda soo xiray, ayaa sheegay in arrintan ay kala fadhiisteen xubno ka mida dowladda Kenya, ayna ku howlan yihiin, maalmihii ugu dambeeyena ay aada ugu mashquulsanaayeen. Waxayna shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen inay isdejiyaan, arrintanina ay kasoo guul gaari doonaan, ayna heli doonaan gabdhahaasi Soomaaliyeed cadaalad waarta.
Dowladda waxaan ka rabnaa sida juhdigii loo geliyey arrintii pipeline in gabdhaheennana juhdi loo geliyey. Haddii annaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, Ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnaba. Dowladdana waxaan leenahay, annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogaynaa ma jirto.
Saddex gabdhoodoo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwana lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, Nairobi, Kenya.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom. Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hanaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.